Magaalada Boosaaso duleedkeeda deegaan 20 kilomitir u jira ayaa waxaa qarax miino lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland ee howlgalka ka wada buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaraxan miine ayaa waxa uu dhacay xilli gaariga ciidanka ay saarnaayeen uu marayay waddo markaasi xidhiirisa magaalada Boosaaso ee deegaanka Aleelo lagu magacaabo, kaasoo markaasi sameynayay howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanadaasi. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa inta badan deegaanadii horey ugu sugnaayeen kooxahan waxaa laga saaray sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2025, waxaana kooxdan firxadkeeda isugu aruuray deegaano ka tirsan toga Balaade ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Kooxdii firxadka ahayd ee halkaasi isugu tagtay ayaa mararka qaar waxa ay sameeyaan weeraro iyo sidoo kale in ay markaasi fuliyaan howlgallo ay miinooyin waddada ugu aasayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la fashiliyey isku dayo badan oo kooxahan ay doonayaan inay miinooyin ugu aasaan waddooyinka ay isticmaalaan ciidanka difaaca dowladda Puntland ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka howlgalaya. Howlgallo badan oo ciidanku sameeyeen waxay gacanta ku dhigeen firxad doonaya inay miinooyin aasaan, halka kuwo kalena ay dhigta dhiigga u direen. Bilihii aynu ka soo gudubnay iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey, guud ahaanba waxaa markaasi yaraaday qaraxyadii miinooyinka ahaa ee ciidanka lala beegsan jiray ee khasaaraha kala duwan uu ka soo gaari jiray, kaasoo in badan oo ka mid ah qaraxyadii miinooyinka lagu waxyeeleeyey saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi howlgallo guulaystay ku hogaamiyey ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Qaraxan miine ee ka dhacay deegaanka Aleele Yar iyo sidoo kale inta u dhexaysa magaalada Boosaaso ayaa waxaa markaasi lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen laba askari, halka laba kalena lasoo warinayo in ay ku geeriyoodeen. Waxaana jira sidoo kale khasaare kale oo dhaawac oo aan la xaqiijin karin, walow dhinaca markaasi dowladda Puntland weli faahfaahin rasmi ah aysan ka bixinin, laakiin ila dhinaca ammaanka ah ayaa xaqiijinaya in qaraxaasi miino uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo gaaray ciidanka geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. In badan oo ka mid ah saraakiishii howlgalka hogaaminaysa ayaa horay waxaa markaasi kooxaha firxadka ee Daacish ay ula beegsadeen qaraxyo miina, iyagoo markaasi saraakiishaasi ay ka mid ahaayeen Jenaraal Qalyare oo ka mid ah saraakiishii ugu daada weyneed ee howlgalka hogaaminaysay, sidoo kalena ahayd mid ka mid ah saraakiishii lafdhabartu ahayd gulihii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaareen dhanka istaraatiijiyadda marka laga fiiriyo. Dhammaan qaraxyadii markaasi ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari sanadkii aynu ka soo gudubnay inta badan waxa ay ahaayeen kuwo markaasi si gaara loolu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Mar kale 2026 waxa uu noqonayaa qaraxii ugu horreeyey oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu markaa ka soo gaaro. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo ay doonayaan in ugu dambayn ay gacanta ugu soo dhigaan ama ay nafta ku dhaafiyaan maleeshiyaadkii miinooyinka ku aasay ee waddooyinka, si gaar ah markaasi deegaanka Aleelo Yar iyo magaalada Boosaaso waddada xiriirisa maleeshiyaadkii miinada ku aasay, oo ay tilmaameen in ay hadda ku raad joogaan oo ay baaritaano markaasi ku hayaan halka ay ku dhuumanayaan. Deegaanka Aleelo Yar markaasi ayaa 20 kilomitir u jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waana deegaan marka la fiiriyo istaraatiiji ah oo ku yaala buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waana halka inta badan markaasi ay ciidamada difaaca dowladda Puntland marka ay howlgallada samaynayaan ay ka duulaan si ay markaasi ula dagaalamaan kooxaha firxadka ah ee miinaystayaasha iyo kuwa kale ee dadka reer miyiga ah markaasi dhibaatooyinka kala duwan ku haya ee mararka qaarkood dhaca iyo sidoo kale boobka inay u geystaan isku dayaya. Kooxaha firxadka ah ayaa hadda waxa ay.